Social media anaa iskeenay.
Waa garta.
Waana halka khalad aan nafteeda ka galay.
Haye.
Waxaa weeye anaa iskiin baray shalay.
Haye.
Social media anaa keenay, yani farxadeeda walaashay inaan mataqaana soo wada fadhiisano, annagaa mataqaanaa iswadanay, annagaa naftadii social media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaal, daawada meel kastoo joogtaan, oo walaaka Aftax Boodhari iyo clip runtii aad iyo aad iiga yaabiyey iyo musiibooyinka social media ka dhaca, halka ay ka bilaabatay iyo halka ay maanta marayso dhaqankii iyo magaranaysaa dadnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba xagga diinta marka loo eego. Bal waxaynu maanta is dul taagaynaa nin dhalinyaro ah oo runtii waayaha adduunyadu waa kuwa seestoo kale hadhina maayaan, hami iyo faraxnibo waa halkiisii oo dambaskalahaadka lagala booday iyo musiibadan halka ka bilaabatay. Bal waxaynu wareysanaa Khadar Yare oo nin dhalinyaro ah. Khadar, haye.
Social media anaa iskeenay.
Waa garta.
Waana halka khalad aan nafteeda ka galay.
Haye.
Waxaa weeye anaa iskiin baray shalay.
Haye.
Social media anaa keenay, yani farxadeeda walaashay inaan mataqaana soo wada fadhiisano, annagaa mataqaanaa iswadanay, annagaa naftadii social media.
Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada la yihahdo lamaanaha, laakiin waa shaksi aada u qalbi fiican, khaladkii uu galayna qirtay oo yidhi khalad bay bahaydba inaan reerkayga iyo xaaskayga aan social media keeno ayaaba khalad ugu ahayd. Waa runtiis, waa la qabaa, sababtoo ah xaaskaaga waxaa mas-uuliyadda lagu saaray oo Ilaahay ninkaaga dhigay reerkaaga inaad magaraysaayey olol amri u noqotid, mas-uuliyad baa ku saaran. Sideed xaaskaaga u keenaysa social media? Laakiin bal waxaynu eegaynaa halka musiibadani halkii kasoo bilaabatay. Yaa nagu bilaabay? Yaana baray waxaan? Yaa keenay? Ama dhan wanaagsan ha ula jeedo ama dhan xun ha ula jeedo, horta waddadan yaa jeexay? Ilaan awrba awr ka horeeyo saanqaadkiisa leeyahay talada Soomaalida. Yaa inoo bilaabay? Bal aynu ku socono Khadar. Haye Khadar. Waxaad ogaataan shaksi kasta, nin kasta oo YouTube-ka xaaskiisa keenow, ogow YouTube-kaad kaga tegaysa xaaskaaga. Waa qaacido jirta wey. Ninkii gabadhiisa YouTube keena, dadka soo hor fariisiya, afaarihiisa iyo khumkhumkiisa iyo qamshaqamshaxiisa ka sheekeeya, abo adiguna halkaasaad gelaysaa, halkaasaad ku dambaynaysaa. Khadar waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada layihahdo lamaanaha, laakiin waa shaksi aada u qalbi fiican, khaladkii uu galayna qirtay oo yidhi khalad bay bahaydba inaan reerkayga iyo xaaskayga aan social media keeno ayaaba khalad ugu ahayd. Waa runtiis, waa la qabaa, sababtoo ah xaaskaaga waxaa mas-uuliyadda lagu saaray oo Ilaahay ninkaaga dhigay reerkaaga inaad magaraysaayey olol amri u noqotid, mas-uuliyad baa ku saaran. Sideed xaaskaaga u keenaysa social media? Laakiin bal waxaynu eegaynaa halka musiibadani halkii kasoo bilaabatay. Yaa nagu bilaabay? Yaana baray waxaan? Yaa keenay? Ama dhan wanaagsan ha ula jeedo ama dhan xun ha ula jeedo, horta waddadan yaa jeexay? Ilaan awrba awr ka horeeyo saanqaadkiisa leeyahay talada Soomaalida. Yaa inoo bilaabay? Bal aynu ku socono Khadar. Haye Khadar.
Anaa uga sheekeynay nolosheena, annagaa uga sheekeynay social media. Yani taas waan ka shalay wallahi runtii, waayo wax dembi oo aan lahayn baa maanta dusha iga saaray.
Waa runtiis. Noloshaada khaaska ah iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo khumkhumkaaga iyo qamshaxqamshaxdaada iyo khalkhalkaaga iyo wixii aad qarsan lahayd markaad ummadda la wadaagtid, markaad gabadhaada soo fariisisid, markaad adigu soo fariisatid, eegay adigoo garh weyn oo aad ka sheekaysid xaaskaaga, waan is jecelnahay, waan is islaamnay, waan is hurnay, waan is heegnay, qolka hurdada, maalinta jacaylka, maalinta kala boodka, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqayo. Ninkii badsadaa labada bagafuu yidhi bartaa dhakadaa bannaanaan. Marka aad xaaskaaga iyo ooridaadii aad soo fariisay social mediaha oo shaksi kasta daawado arrimihii khaaska idiin ahaa, khusuuska idiin ahaa, aad dadka la wadaagtid, isqabadkiinaa la ogaanaya, furinkiinaa la ogaanaya, kala tegiinaa la ogaanaya, jacaylkiinaa la ogaanaya, nacaybkiinaa la ogaanaya. Cid walba wax kuu qarsooniya ma jiro. Shaksi waxaa tahay awlaadiis iyo xaaskiis iyo gurigiis iyo gabadhiisiiba social media soo dhigay oo dadka ila wadaaga. Gabadha miyaa lagula qabaa? Weliba anu Khadar aad baan u hambalyaynaya. Waa nin dhalinyara oo afgaaban, si wanaagsan u hadlaya, xaaskiisii aan caayin maagayn, laakiin waxaa iman doontaa.
In berri ka maalin kuwa xaasaskoodii iyo caayaya oo gogashooda ka sheekaynaya oo cilada ay lahayd iyo intay naagtiisu lahayd ka sheekaynaya ayaa iman doona, iyo naaga raggooda ka sheekayn doona. Waa masiibo, waa inkaar, waa dhaqan xumo. Aad baan ugu hambalyaynaya horta Khadaryare, si wanaagsan oo qurux badan buu hadlay, waana sida raganimada ku jirto, khaladkiisina wuu qirtay. Laakiin waxaa jira qaar badan aan weli khaladkooda ogeyn. Ku soco, Khadar.
Waxaasoo ceeb aan lahayn baa dusha laga saaray, waxaasoo mataqaanaa cadaab iyo waaridcaya dusha laga saaray.
Waa runtii, Soomaalidu waa seeflabood. Waxaana warka hayn reero isqaba, dad aan afaarahooda ogeyn baa maalintaad soo dhigtid xaaskaaga. Anugu markaan cambaradayda caashaqa halka soo fariisiiyo, boodhadii iyo cambaradiisii baa halkaas. Dee berriga maalin haddii aniga cambaradu aan isqabanno, ilan bini aadan baan nahay, carabi labadan baa isku dhawaas qarina xololaya boodhadii xun bu gabadhaa xumayd may. Munaafaqada Soomaalidana waxaa ka mid ah halkaasaa loo hambalyaynaya Khadar, wallahi waa wiil fiican. Anuu barnaamijkooda waa ka soo hadlay hadda kahor, yani dad magarasaay magarasa. Anuu weli waxaan uga hadlayay laba qof waxoogaa magarasaay kala da-weyn baa marka dadkoo maagaya baan arkaa. Anu waxaan dhintay jacaylku waxa weeye da male, da-duna sideedaba waa lambar baan, wax weyn maaha, ma fahmaysaa? Da-du waa lambar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenni ayaa hooyadan Khadiijo guursado 40 jir ahayd, nabigana calayhi salatu wasalaam 25 jir baa. Da-du waa lambar, laakiin jacaylka, muxibida, diinta, dhaqankaa ka abdaa. Intaasaan anu ka hadlay. Laakiin maanta meesha maraysa ood aragtaa, maanta Khadar baa la caayaya, waalidkiis baa la falaagaadaynaya, wuu danaystay markuu Yurub yimi, waxyaala iska minor ah oo waxa weeye wax allaali wax ku dhex jira aanay jirin. Laakiin waxaasi ma dhaceen haddaan Khadar reerkiisa meesha keenin ama Khadaro kale iyo kuwo kale oo isagoo ama nin dhalinyaro ah oo afgaaban oo sharaf badan oo gabadhiisa maagay, qaar dumarkooda caayi doona baa jira. Laakiin waxaan masiibadan horta xagee ka bilaabatay? Waa inaynu baadhnaa. Yaa horta waxaan inoo keenay? Soomaali baynu nahay, dhaqankan maynaan lahayn, laakiin yaa inoo keenay? Yaa waxaan ina baray? Su-aasha questionka taagan, nuqdatayn fooqalbacd, calaamad su-aalka taagan waxay tahay: waxaan xaggay inooga yimaadeen? Yaa ina baray? War horta arrintaa waa inaynu baadhnaa.
Welina waan ahay, anaa qaatay booba saa idink jeceshin baa idin yeelay. Anaa dembiile ah, anaa damiir xumo ah, anaa dhibka geystay.
Khaladka iyo dhibtaadaa geysid waa run, sababtoo ah mas-uuliyaddaadii baad dayacday, Khadar. Waadna ku mahadsantahay saaxiib sida wanaagsanaad arrintaa uga hadashay. Laakiin waxaan doonaynaa, Khadar waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu arrinta uga hadlay oo gabadhiisii arrin, laakiin Soomaalidan iyo waxaan aynan dhaqanka ulahayn yaa inoo keenay? Xaggee inooga yimaada? Arrintaasaynu baadhayna. Ku soo dhawaada. Waa inaanu keennaa qofkii waxaan keenay. Yaa inoo keenay? Nin naag intay meel soo wada fadhiistaan jacayl ka sheekay oo socon lahay xubbigeyga naqnaq, yaa keenay? Ilaa ayn afka Carabiga? Waa inaanu baadhnaa. Okay, waa inaynu soo saarnaa. Okay, bal ila daawada yaa waxaan inoo keenay, cidda inoo keentay iyo waxay u ogol lahaayeen.
Baan maalin dhaweyd maqlay, wuxuu yihi Jowhar Jacayl.
Haye.
Maya, Axmed Jacayl.
Waay.
Kolley macaliminnimana.
May, anu ma rabi magaca, ma rabi magac, ma rabi magacaygan iska haysanaya, alxamdulilah. Hibo Cumar baa la yidhaahdaa, laakiin mucalimiin baa nahay anagu.
Hibo iyo Axmed Jawhar waa laba qof oo waayeela oo waalida, aada iyo aad baan u salaamayaa. Laakiin waa labadii qof ee ugu horreeyay ee barnaamijka la yidhaahdo lamaanaha qarniga tegay iyo qarniga soo socda iyo qarniga dhexe iyo jacaylka iyo khumkhumka iyo qabshaqabshaxda social mediaha keenay wey. Waa labada qof ee arrintan ka dambeeyey, waa laba qof oo waalid. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan, laakiin iyagaa inoo keenay, ayaga ayaa inoo keenay, maynaan aqoon. Laakiin iyaga waxay uga dan lahayn bal jacaylada iyo dadka maqanaysahay wax xoojiyaba islahayn, wax bi'iya ismay lahayn. Saan anuu aaminsanahay, wax bi'iya ismay lahayn oo wax xoojiyaba islahayn oo jacaylada. Laakiin waxaan maraynaa inaanu ka sheekayno, dhalinyaradiina ka sheekayso qolkii hurdada ayaanu marayn.
Waxaan jecelahay mucalimad in laga arko.
Baan maalin dhaweyd maqlay, wuxuu yihi Jowhar Jacayl. Maya, Axmed Jacayl. Kolley macaliminnimana.
May, anu ma rabi magaca, ma rabi magac, ma rabi magacaygan iska haysanaya.
Magacaya u baahan. Okay, bal waxaynu eegaynaa arrimaha kale ee ka hadleen Hibo iyo Axmed Jawhar oo ay ka mid tahay arrimaha qolalka iyo qabshaqabshaxa. Go ahead.
Sheekh Axmed iyo Hibo casharadooda waxaa ku jira cashar la yidhaahdo qolka hurdada. Waana waxaan u malaynayaa waa halka laga soo waariday, magaraysaa, in qolka hurdada laga sheekeeyo, in ninkiioo hurda la isdul taago, in ninkiioo hurda, magaraysaa, biyo lagu shubo, in ninkiioo hurd macawisito oo camera lala dul istaago. Laakiin Sheekh Axmed camera qolka la gala ma oran, saan aaminsanay. Eegay, wax lasuma khaldo moogta, hilbaha isku soo ah laisuma saafo. Laakiin ha waatan dhabadii la jeexay ayaa la maray, laakiin si khaldan loo maray. Bal waxaanu dhegaysanaynaa Sheekh Axmed Jawhar oo wuxuu leeyahay casharadeeda waxaa ku jira casharka qolka hurdada iyo qamsha qamshaxda. Go ahead, Axmed.
Annaga casharkeenna waxaa ku jira cashar la yidhaahdo qurxinta qolka hurdada.
Qurxinta qolka hurdada, qurxinta qolka hurdada, hay.
Qoysas badanna raalli ahaansho ay raalli ku ahayn qolka hurdada ayay ku burburaan.
Waboy hadalle. Haddaba cayaaraha halkaasay ka bilowdeen, masiibadu halkaasay nagaga bilaabatay. Laakiin wadaadkan iyo wadaadiisu ama eedadan iyo maamadan iyo adeerkani waxay uga lahayn iyo dadkan waaweyn in wax la hagaajiyo, laakiinse waxayna ogeyn dadka Soomaaliyeed haddii wax loo bilaabayo in far waaweyn wax loogu dhigo. Taasaa ka luntay, waana ta maanta halkaana dhigtay. Waa ta maanta qof nin kastoo dhalinyaro ah xaaskiisii social media u keenayo. Waa taanu ku burburnay, dhaqankeygii ku baaba'ay, nin iyo naag gooshooda ka shekeynaya, nin iyo naag niiskooda iyo waxa weye kensharyadooda iyo qurunkooda ka shekeynaya. Ma fahmaysaa? Waxyaalihii la qarin jiray, istimtaaca ahaa ee quruxda ahaa, ee waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi qarsada nimcooyinkiina, qarsada oo gabadhiina iyo xaasaskiina iyo waxaa hadhay inay galmadooda nooga shekeeyaan, nin iyo naaginta halkaa soo fadhiistaan. Waana dhaqan xumo, waana ka dhiidhiyayno amaha waxaanu ka gabanayno. Waxa weeye awlaad baad waxa weeye dalka ku nool, dad baa jooga, dad aan dhaqan xumada waa dhaqan xumo. Nin iyo naag dabada isa saarayo, isku saa iskugu niikinayaanu aragnay, balaayo iyo baasi fanaani sariiraysaanu aragnay. Waxaa noo hadhay keliya taa in habeenka dambe la sariirta galma prank-i lagu samaynayaanu aragnay. Prank-i inta Soomaalidu wax khaldan ka fahantay, eegay, in prank-i lagu sameeyo leeya galmo, ninkaygaan kiniini ugu shubayaa halkan caa waxa weeye ciirtaa jugle xidigahaanu aadan. Ma fahmaysa? Nooga soo sheekeeya marka dee waa yahay sariirihiina nooga soo sheekeeya. Dhaqan xumadiina dhaqan xumo waa dhaaftay. Sheekh Axmed Jawhar iyo Maama Hiban waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Idinku wax wanaajiya baa islahaydeen, wax biya isma idin lahayn. Dad waaweyn oo caqli leh oo waayeela oo noloshii fahansan oo diin le baa tihiin, laakiin noo tura dhalinyarta, ha loo turo. Dad caamaa baa iska jira, dad iska juhalaa baa iska jira, dad aan malcaamadii iskuul soo dhigan baa jira. Hanaloo turo oo waxaa far waaweyn hanaloo ku dhigo. Waa walaalka Aftax Burriyo, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka idin leetan iyo dib u kulmi doono. Waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ka saarto, fragan black soo noqoto qofka ugu horreeya. Anu qofna lama dagaalsani, laakiin dhaqanka iyo sharafkeena inaan ilaalino un weeye, waana wacyigelintan iyo dib u kulmi doono. Xidka taga warsan nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.